Amiir baa tahay, bab in la siiyo, amiir baa tahay, bab in la siiyo, la dilo.
Aabihii dhibaa loo geystay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay cadaalad ay siiso aabin qoyskeena.
Cadaalad insha Allah, haddii la yidhahdo cadaalad rabnaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo ku yaala xaafadda Irshaad ee degmada Kaaraan. Waxaa ku nool qoyska Cabdulqaadir Ibraahim Maxamed oo sheegay inuu dhibano u yahay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidanka booliis militare ee xaafadda Xaawo Casar ee degmada Kaaraan. Waxa uu sheegay Arbacadii lasoo dhaafay xilli maqribkii ah in ciidamadaasi ay gurigiisa oo ku yaala xaafadan ay kala baxeen, islamarkaana ay dhibaato u geysteen, iyaga oo jirdilay, islamarkaana waqti dheer ku hayay, sida uu noo sheegay, guri iyagu talis ahaan u degan yihiin. Caruurtiisa iyo isaga oo aanu kusoo booqanay halkan oo ah hoyga ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin ayaa nala wadaagay fariin ku saabsan dhibaatada gaartay, iyaga oo dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ay cadaalad u helaan dhibaatada gaartay.
Waxaan deganahay Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Irshaad. Dhibka aad aragteen ee soo gaaray ee dhabarka iyo madaxa iyo meel walba igu soo gaaray, anoo aabba Soomaaliyeed ee dalkiisa joogo, wax dhibaatana dee aan micnaha aan ku jirin ama aan wadin ama aan keensan, ayaa waxay igu sameeyeen ciidamadii dalka Soomaaliyeed, qaybta booliis military la yiraahdo ayaa dhibkan gaarsiiyeen. Anoo guri joogo, weliba xataa xididkayga, gaar ahaan ilmihayga abtigooda, anoo gurigiisa joogo bay igu yimaadeen. Kolley sawir qaldan ayaa loo sheegay. Sawir qaldan markii loo sheegana, dee anigu nin weyn oo odayo aabbo la yaqaanaan ahay, dal iyo dibadba laga yaqaan, dowladda ay taqaano, nabadoon ah. Hadaladeyda iyo codadkeyga iyo taageeradeyda iyo dalka macnaha meesha aan ka joogan, maqaamka aan ka joogan la ogyahay. Dhibkaas ay soo gaaray. Waxaan soo gaarsiiyey wiilashii loo soo tababaray inay aniga i difaacaan, dalkoodana difaacaan.
Guriga walaalka ama seedigaa lagu yimid noo sheegtay.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu bartilmaameedsanaya?
Wallaahi kolleyba dee ribood qaldan iyo waxyaabo maaragtay saan isleeyahay.
Muxuu yahay riboodkaas?
Sidaan isleeyahay, meesha markaan tagana dee si waxyaabihii dilkan igula dhacay ay kamid yihiin, nin amiirah oo shabaab ah ayaa meesha jooga. Dilka xataa sabab wuxuu qayb ka ahaa amiir baa tahay, bab in la siiyo, amiir baa tahay, bab in la siiyo, la dilo. Sababta taas oo ah, anigana nafteeda been ka sheegi maayo, xataa shabaabka xataa been ka sheegi maayo, sababtoo maba ihi soomaa. Haddaad qofaad ahayn sheegato, dee asagaa ma ku daynayin soomaa. Marka alxamdulillah.
Guriga laydinku yimid maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen?
Waa kolley aniga meeshaan joogay, isla markii waxaan gaari socdo ciidana meeshii soo istaagay. Aniga keliyaha bartilmaameedka ahaa. Aniga isma waa indhayaa laga xiray. Waxaa la geeyey meel meeshaan oo Xaawo Casir leeyahay talis u ah. Ilaa habeenkii xilli dambe meesha ku gaaray. Guri halkan maarata iskoolka Turkiga, masaajidka Turkiga u dhowna. Waa adi maqribkii intaan la gaarin waayo, maba la eedaamin xataa. Meeshaan waxay u gaarsiin 7 saac, 6 saac habeenimo. Guri halkaan ay ka degan yihiin masaajidka Turkiga agtiisa ay meeshay geeyeen. Markaan tagayna rag kale sii joogay iyo lagu sii haystay. Markii dambena ragaa la keenay. Adi barqadii subaxii Khamiista bay dilka nagu bilaabeen.
Waa habeenka Khamiista marka maqribka, marka galab Arbacaa waa
Galab ani galab Arbaca la qabtay, habeen Khamiisaad ayagaa ay gacanta igu hayay, subax Khamiisaad ayagaa gacanta igu hayay. Barqad xilligaan oo kalena dilkan ugu bilaabay. Aniga keligeena mehen, intaan ogahay waa shan qofoodaan nala dilay. Dhibkana macnaha waxa wada waa isla ayaga. Aduu madaxaas hadda timaha iyo nabarkaas igu yaalay, intaa aragteen wadnaha iyo dhuunta iyo dusha, dilka saasuu ahaa. Waa aduu galabkii markii la gaaray 10-ka saac saan qiyaasayo, haddana indhahana laga xiray, waxaana la geeyey hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Haddana nin la aqoon waayo mihi mogta, nin la yaqaanaan ahay oo caano muctarif ah oo dal iyo dibadna laga yaqaano, CV-giisana la yaqaano, inaan weligay shabaab noqon. Maalin iska dhaafe, hal sakin xataa laba shabaab meelo ku sheekaysanaysa xataa inaan istaagin mujeedaa. Marka meeshii adiga hay'addii meesha galabka nalagu wareejiyay, anagoo dilkeena dhiiggeena da'ayo, oo hadda waa kana dharkii haddaa fiirisa xataa dhiiggii weli ku muuqdo, waa kaasaa mujeedaa. Waxaas waa dhiiggii waay.
Alxamdulilah, adiga ma qabanayn dheheen hay-adda raggaan saan u dilin oo dhiiggiis da'ay ayagoo badqab waxaa u keeni weysiin. Adigu habeenkii kolley jimce ahayd, madaxdii ma joogin. Subaxii markay madaxda timidna dee waxaa la yidhi ninkaan anigu kolligay mahan, weliba xataa raggaan la sii daayay, ninkaan waa nin la yaqaan. Wixii adigu subaxii markuu waag baraanay jimcihii waxaa la yidhi inuu erdaas ka bax. Meel mawlaca mashaajida oo meesha ku dhex yaalo aan iniga iskaga tukanaya, iskaga cibaadaysanayay. Way sharafatay hay-adda nabadsuguda qaranka Soomaaliya. Waxba kama sheegto, horena wax uma sheegin, haddana wax kama sheegin. Iyadoo qalad yar gelaysana anu ma arag mana maqal inta aan ka aqaano dowladnimada iyo qiimaheedana waa aqaana, nin loo sheegaya miye mujida. Laakiin nimankan dhibaatada i gaarsiiyey aniga cadaalada rabaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, golaha baarlamaanka iyo cid walba ay quseyso, aniga dhibkaas ay ugu yaalo. Aabba Soomaalida sokoraan qabaa, 10 ciyaala meel ii joogto mujida. Ilaa haddeertaan xabaddan asbariinka qabso ama xabaddan kaniiniga sokorta ciddi tira ma jirto.
Dhibanahan cabashada ka ah ciidamada ammaanka ayaa intaasi ku daray in uu tegay maxkamadda ciidamada qalabka sida isaga oo dacwo ah, laakiin ay maxkamaddu u sheegtay inuu warqad ka soo jarto saldhigga degmada Kaaraan, taasi uu sheegay inaysan u suurtagelinin maadaama ciidamadii dhibaatadan u geystay ay saldhigga hoos tagaan, siduu hadalka u dhigay.
Waa tegey maxkamaddaan tegey, maxkamaddaan tegey. Waxaa dhiba igu yaalo aniga dhan waa daqranahay, madaxayga meel walba dhib waa ugu barsanaa. Xataa markaas dhiiggeyga da'ay. Waxaan dhahay dadaa dhibaatadan i gaarsiiyey. Maxkamadda ciidamadan tegey halkaa sidii aniga aan filayay kama arkin. Waxaa lii qaabilay ayagu u taga manaa, waxay dhaheen waxaa ka soo jara warqad. Ayagii dhib ku gaarsiiyey, saldhigga intaa tagtid warqad ka soo jaro.
Yaa ku dhahay marka arrintaas?
Waxay dhahay ku maxkamadda joog. Aniga hebel ma dhihi kara moogta. Warqadda micnaha horta yaan ka jartaa, yaana u jartaa? Qofkii aniga u tago oo haddaa inaa dhibkaan adaa gaarsiiy warqadda jir ma jara ani hee ma jaraayo. Ha dhibaato kaloo isii geysana maani.
Ma taliska Xaawo Casir tagay warqadda kasoo jaray ku dheer mise meel?
Maya, saldhigga tagay, saldhigga ayaga le ma joogaano.
Saldhigee?
Saldhigga Ankaaraan.
Waa tahay.
Ayaga la joogo. Ha markaan dhibaatadaasoo dhanba waxaa igala darnay dhibaatadii hiisi. Taani waxaa ogaaday marka isku turtuur ma geli karo mogta, nin dhibanaan ah, nin dhiban isku turtuur ma geli karo. Dhibkiisa cid ugu jawaabaysuu rabaa. Waxaan iga jawaabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed asaga soo maaha, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cabdi Barre soo maaha, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi soo maaha, duq magaalada Muqdisho soo madaalo soo maaha. Cadaaladda ayaga hoostaala maanta, Ilaahay hoostaala, ayaga hoostaala.
Qaar ka mid a caruurta oo iyaguna nala hadlay ayaa noo sheegay inay u baahan yihiin in aabbahood uu helo cadaalad.
Magacay waa Sakariya Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Maxamed. Aabihii dhibaa loo geystay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay cadaalad ee siiso aabin, qoyskeena inay cadaalad ee siiso codsanaya.
Xafsa Cabdiqaadir.
Maxaad dalbanaysaa?
Inay cadaalad aabihii la siiyo.
Magacay waa Cabdiqafaar Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed. Waxaa dalba aabihiin ragga dhibkaas u geysta waxaa rabnaa in la soo xiro. Waxaa dalbanaynaa cadaalad dowladda sharafta leh.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.